Shaadi Sharaf waa ogeydeen, meel walbeeto ciridkay taagaysa, waa iska qoslaysay, jawi deganay isaga jirtay, yaa waa iska baashaalaysay, inta u dhoof, inta u biib, inta aad, inta aaday iska ahayd. Waa ka warqabtiin no TikTok haddaa gasho way kaa hor imahaysa. Qofta saas ahayd oo meel walba iska qoslaysay oo ciridka iska taagaysay oo iska faraxsaneyd, kaala arag ah, markaa aragtid waxaa isleedaa, allay leeyahay, familkan yaa waxa waaye nolol aad u qurux badan ay ku jiraan, yaa baashaale isaga jiraana isleedaha. Laakiin arrintu sidaas ma ahayn, macnaha arrintu sidaas ma ahayn sida hadda dhacday, sida hadda lasoo wariyey. Qaraxa hadda yimid waxaa la sheegayaa dhinaca Qadarkeeyo xaaskiisa ka imaadaa leeyahay hawshaan. Hawshaan si fiican aniga waxa waaye xogtaan ma soo xuraamin aniga, laakiin waxa waaye waxa dhacay wax qurux badan ma aha hadday sax yihiin. Teeda kaleeto waxaa arkay qoraal ay soo qorta laleeyahay oo Snapchatka. Snapchat waxaa leeyahay sidiisaba been ma sheego qofka hadduu magaca ma laga samaysan karo, macnaha sida Facebook camal maa, magaca hebel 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 kale ma la samaysan karaa la yidhi macnaha. Marka qofkan waxaa la yidhi waxay kusoo qortay Snapchat, aniga maxaa ceeb miya macnaha in xiriir la sameeyo? Haddii laisfuraayo waa laisfuray, hooy maqla maa idin leeyahay macnaha.